Laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee la kulmaan dhakhaatiirta ama maxaa la dhahayay culeysyada ay arkayaan waa culeysyada bukaankii oo xaaladiisa liidato ee dhahayaan xaaladda xaalad khatar wa, ehelkiina ay dhahayaan waa bixinaynaa bukaankii, waxaan geynaynaa xaafaddii, qur-aanaa soo saareynaa, kadib aa soo celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa kaga imaanaya stuudiyahanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa si toosa marti inoogu ah, qadkana si toos ugu jira isagoo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamed Nuur, wax ku bartay jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, wax ka aasaasay isbitaalka Red Sea Hospital ee ku yaala degmada Hodon ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ah agaasimaha guud ee isbitaalkaas oo si gaara xoogga u saara daweynta cudurrada wadnaha. Iminkana qadka uu si toos ugu jiro, islamarkaana mawduuceena caawinu kaga hadlayna haddii ay beedmo dhibaatooyinka la xiriira cudurrada wadnaha ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Balse aan ku bilaaba, Doctor Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay Maxamed, adiga iyo bahda Maalmaha Dunida, waana mahadsantahay, soo dhowow.
Waayahay, adigaa mudan. Aan u gudagalno mid ka mid a mawduucyada saamaynta kule bulshada Soomaalida meel walbay dalkii iyo gudihiiba ka joogaan dibaddiisaba. Markay timaado cudurrada wadnaha la xiriira ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, sidaynu ognahay in badan oo ka mid ah dadkay cudurradaas ku dhacaan waxaa loo qaadi jiray dalka dibaddiisa. Isbitaalkan Red Sea aad adigu agaasimaha guuda ka tahay, sababaha loo asaasa waxaan filaya inay tahay mid ka mid a arrintaas.
Ha Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa sax, sababaha loo aasaasay waxaa ugu weynaay baahi dalka ka jirtay, adeegyada noocan oo kale ah oo aanan dalka gudihiisa lagu samey jirin. Markaan qiimeynay oo aan aragnay iyo dhibaatada ku haysata markay dibadda aadaan dadkeena Soomaaliyeed ayaan qiimeynay, waxaana ogaanay in adeegyada muhiimka oo qayb ka yahay adeega xanuunada wadnaha ee dalka gudihiisa lagu fulinayo. Marka waxaan u baaraan degnay waqti dheer iyo talooyin badanna aan gelinay si xanuunkan wadnaha ku dhaca ama heart attack-ga dalka dibaddiisa looga maarmi karo. Alxamdulilah, waa noo suura gashay waqti dheer markaan gelinay kadib dalka gudihiisa inaan ku fulin karno adeegaas, waana xaqiijinay in ka badan dad badan oo dalka gudihiisa ku dhibaateysnaa ama dibadda aadi jira ama dalka gudihiisa ku dhiman jiray yaa wuxuu Ilaahay qadaray in dalka gudihiisa adeegii si fudud ay ku helaan, saacadaha ugu fudud iyo waqtiga ugu habboon iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee xanuunka looga gaari karo. Marka alxamdulilah, waa ku guuleysanay, waana xaqiijinay guushaas.
Waayahay, waxaa kaloo jira, haddaan si kale wuxuu soo ciyaaryahana fara badan oo ka ciyaara horyaalada kubadda cagta ee dunida, khaasatan qaaradda tan Yurub, in badan oo ka mid a iyagoo kubaddii ciyaaraya wadnaha lagu soo booday amase dhibaatooyin la xiriira ay taa gaartay. Dadka aad dawaysiin cudurrada haya, ma kuwo markaa lagu soo booday, ma kuwo cudurra hore u soo jiray baa intaad aragteen iminka ilaa inta iminka uu dhisan yahay isbitaalku?
Waa mahadsan tahay. Horta xanuunkan wadnaha ma lahan qof yar iyo qof weyn midna ma lahan, qof walba oo soo haleeli karaa xanuunadan wadnaha ku dhaca, laakiin waa loo kala badan yahay. Dadka u nugul ugu badan waa dadka da'da ah, haddana qaba xanuunada chronic-ga sida sokorta, dhiigkarka iyo cholesterolka, bal dadka smokerska oo sigaarka caba ayagana waa u badan yihiin. Laakiin dad da'yarana wuu ku dhacaa xanuunadan, ciyaartooyda sidoo kale waa ku dhacaa, oo sida hadda aad tilmaamtay ciyaartooy badan oo dibadda oo xanuunkan haleelay iyagoo ciyaarta ku guda jiro oo wadnihii istaagay. Dalkeena gudihiisa ciyaartooyda hadda jirto waa dad aad dhalinyaro u ah, haddana aan u bilownay ayaga naftirkooda inaan talooyin badan ka siino xagga xanuunada wadnaha. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo hadda noo doortay annaga naftirkeena in dadka referee-ga ama arbitrayaasha in checking aan ugu sameyno, maadaama ay yani ka ciyaar badan, ka orod badan yihiin ciyaartooyda, maadaama arbitra uu yahay 90-ka daqiiqo oo asaga ciyaaraya aan la bedelaynin oo yani referee-ga oo ku jirayo garoonka. Waxaan u sameynay marka xaqiijin inta uu ordi karo, in wadnihiisa oo caafimaad qabo, inuu caafimaad qabin, xanuunadaas iyo sidii markaa aan talo usii karna aan u siino.
Waayahay, haddaan dib u laabto, waxaan baaritaankaanu samayno ku ogaanay in isbitaalkan uu dhisan yahay waa muddo aad u kooban marka loo fiiriyo isbitaallada kale. Waxaad la tacaalaysiin ama aad daaweynaysiin ay tahay mid ka mid a cudurrada saamaynta ballaaran kule bulshada Soomaalida. Waa hubaal qofku markuu wax bilaabo, weliba idinkoo kale oo muddo kooban dhisan, In caqabado dhowr aad la kulanteen. Caqabadaha maxaa ka mid ah?
Waa sax, caqabado waa iska jirayaan. Aan caqabadaha noogu daran oo haddana qabsada waa caqabada wacyigelin la'aan dalka ka jirto, because xanuunada noocan ah ee dadka qariibay la tahay markii dalka gudihiisa lagu samaynayo, ama ma yaqiinsanaba xanuunkan wadnaha inuu halis yahay oo qofka naftiisa uu ku weyn karo. Waxa ugu daran waa dadkii asagoo xanuunkii ku dhagan yahay oo dareemayay in wadnihiisa xanuun badan ka jiro ama chest painki leh, dhakhtarkii dhahayo qofkan waa emergency, xaalkiisa waa adag yahay, wuxuu u baahan yahay si deg deg ah in xididadaas ka xiran loo furo. Dadkii ehelkii la socdo yaa ugu saameyn badan oo noogu dhib badan oo dhahayo qofkan wuuba hadlayaa, wuu caafimaad qabaa, maxaa halista aad arkaysaan maxay tahay? Marar badanna waa nagu dhacday oo iyadoo sidaas dadkii ay u murmaayaan qofkii inuu wadnihii iska istaago oo xaalad adag oo iska galo ama cardiac arrest wax loo yaqaano oo galo. Arrestigaas markii in laga soo saaray waqti u baahato, qofkii markii laga soo saaro kadib ama markuu xaalad adag galo in ehelkii ay ku dhahaan haddaa ogolnahay noo shaqeeya, laakiin xaalad laga shaqayn kara markaas aynan jirin. Waa xaaladaha ugu adag ee ugu dhibaatada badan ayna haysta wacyigelin la'aanta ka jirto dalka gudihiisa, xanuunadan in laga wacyigeliyay u baahan yihiin marar badan.
Waayahay, waxaynu arkaynaa sawirro kala gedisan, dad caana oo ay ka mid tahay iminka sidaynu arkayna fanaanada da'da yar ee codka macaan ee magaalada Muqdisho, Xamdi Bilan, iyo weliba dad kaloo magac kule bulshada oo isbitaalkiina tegay. Tanima waxay ka mid tahay qaybta wacyigelinta inaad heshiin dadka magaca bulshada ku dhexle, ama ha noqdaan bahdii fanka iyo suugaanta Soomaalida, ama ha noqdaan bahdii warbaahinta iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada?
Waa mahadsan tahay Maxamed, waana su-aal aada u fiican. Waa dadka noocaas oo kale horta ka qayb qaadan kara wacyigelinta bulshada, dhaqaatiirta, dadka figuriska oo magaalada magaca ku leh, dadkaasaa wacyigelinta ka qayb qaadan kara. Laakiin Xamdi maalintaas waxay noogu timiday xanuunadan aan wadnaha ahaynin oo iyada si kaleentooday dhaqaatiirta kale talo uga rabtay, xanuunkaasay u timiday, laakiin xanuun wadnaa uma imaan. Maadaama laakiin qof yani caana ay tahay, fanaanna ay tahay, waxaan u garanay in yani aan ku casuulno page-keena si ay wacyigelinta qayb uga noqoto.
Waayahay, marka loo fiiriyo xiriirka guud ee ka dhexeeya bahda caafimaadka, ama gudihii dalka ha joogaan ama dibadda, ama wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ilaa iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka, waa sidee xiriirkiin kala dhexeeya bahda caafimaadka iyo guud ahaanba wasaaradda?
Bahda caafimaadka xiriir fiicana naga dhexeeyo, waana noo yaqiinsan yihiin inaan referral hospital nahnay, maadaama adeegan hadda heartiga loo aadi jiray dibadda, ayagana ay arki jireen, maadaama dhaqaatiir yihiin, xanuunadan iyo saameynta uu leeyahay iyo dhibka lagu qabo iyo sida dadka uu dhammayn jiray. Maba haysan marka meel loo refer gareeyo. Meesha ugu dhow loo diri karo waxay ahayd ama Hindiya inuu aado qofka, ama Turkiga aado, ama Malaysia aado, ama Kenya uu aado. Bal hadda markii loo soo sahlay oo dalka gudihiisa la keenay, dhaqaatiirtu way ku farxeen, aadayna nala shaqeeyeen cisbitaalada dalka ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cisbitaalada mar allaala markay arkaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo refer gareeyaan. Laakiin bulshadii yaa waxay aaminayaan dhakhtarkii markuu dhaho cisbitaalkaas tag, waxaa laga yaabaa inay dhowr cisbitaal oo kale haddana ay soo maraan. Markay cisbitaalkii ay kasoo bixiyaan, cisbitaal kale ay tagaan, cisbitaal kale oo dhaho rid sii taga, haddana cisbitaal kale ay sii tagaan, ayagoo iska xaqiijinayo waxa qofkan laga sheegaya, xaaladda uu ku jiro iyo sida uu yahay. Marka xiriir fiicanaan leenahay isbitaaladoo idil, isku midayna usoo wada diraan oo markay xanuunada noocaas ay arkaan, sababtoo mas'uuliyadda naga wada saaran bukaanada Soomaaliya. Xagga wasaaradda caafimaadka xiriir fiicanaa naga dhexeeyo, waxaana la shaqeynaa si toos ah wasaaradda. Wacyigelinadana waa ka qayb qaadanaa, oo haddaba markii ugu dambeysay waxaan ka wada qayb qaadanay wacyigelintii maalinta macaanka adduunka oo si wada jira aan u wada qabanayno wasaaradda caafimaadka. Marka xiriir fiicanaa naga dhexeeyo, maadaama xanuunadan iyo maxaa la dhahayay xanuunada ku dhaca, xanuunada macaanka iyo xanuunada sokor, maxaa la dhahayay cholesterolka iyo dhiigkarka. Marka wacyigelinta si guud ee nagala qayb qaadataa wasaaradda, waana ku mahadsan yihiin wada shaqayntooda iyo fududeynta wax walba aan kaga baahano wasaaradda caafimaadka.
Waayahay, usoo laabto. Markay timaado isbitaalkiina, waxyaabaha lagu astaanta oo lagu garanayo waxaa ka mid ah in shaqaalo badan oo ajaaniba oo dhaqaatiiro badan oo wadamo kala gedisan oo caalamka ka yimid, silaan waddanka Turkiga ha noqdaan, muxuu ahaa, wadamada kale sida Afrika oo kale wadamada ku yaala. Dhaqaatiirtaas iyo la qabsiga dhaqanka Soomaaliga, dhaqaatiir ajaaniba markii aad keentiin, idinka laftirkiina colaysa badan baa ini saaran, doctore, ama ha noqoto inay la qabsadaan dhaqankii, ama ha noqoto inay la qabsadaan bulshada Soomaalida, ama ha noqoto guud ahaan inay la qabsadaan waddankii. Taa inoo dulmar.
Waa sax. Horta qof markii dalkiisa oo kasoo tago iyo gurigiisa oo kasoo tago way adag tahay la qabsiga koowaad, bal laakiin markii lala qabsado, yacni waxay u fahmayaan in kama ay joogaan dalkooda. Laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee la kulmaan dhaqaatiirta ama maxaa la dhahayay culeysyada ay arkayaan waa culeysyada bukaankii oo xaaladiisa liidato ee dhahayaan xaaladda xaalad khatar wa, ehelkiina ay dhahayaan waa bixinaynaa bukaankii, waxaan geynaynaa xaafaddii, qur-aanaa soo saareynaa, kadib aan soo celinaynaa. Qur-aankii sax waaye, waa wax fiican qur-aanka in la saaro, laakiin qofka asagoo isbitaalka jooga xitaa qur-aankii la saari karaa maadaama xaalad adag oo ku jiro. Marka culeysyada ay la kulmaan ama annaga aan kala kulanno waa noocaas. Waxay dhahayaan dadkii fahamkii, yacni maxaa qof tacbaan ah loo dhahayaa xaafaddii aan geynayna, waa soo quraaminayna? Xanuunadaas marka dhibkaasaan na haysto, dhibkaas ay ayagana qabaan oo annagana aan la dareemayno. Marka wax kaleentooda hadda culeys ama la qabsi darro ee dalka ma jirto. Dadkana waxay u arkaan in dad ay badbaadinayaan oo ay badbaadi ugu yimidin inay yihiin.
Waan gartay. Run ahaantii waqti badan baa idinka galay inaad dhaqaatiirtii laftirkiina u sheegtiin waddankii Soomaaliya oo caalamku ogyahay amnigiisa iyo xaaladiisa siyaasadeed intaba, inaad waqti gelisiin ay la joogaan intaasoo idin. Laakiin marka loo soo laabto sidoo kale dhaqaatiirta ma ahane, tayada qalabka nuucaad isticmaashiin ama sidaad sheegteen tayada qalabka casriga aad isticmaashiin oo in badan oo kamida u baahan in loo maro cudurradii kala gedisnaa, khaasatan cudurrada wadnaha oo ah cudurrada badanaa xoogga saartiin. Qaab sidaa marka qalabkaa Soomaalidu ula qabsadeen, khaasatan dhaqaatiirta Soomaalida ee gudihii dalka joogo kale?
Horta qalabka dhaqaatiir ajaaniba ku shaqeyso oo qalab hadda dalka ku cusub waaye, maadaama adeegan uu cusub yahay, qalabkana qalab cusub oo ahaa, dhaqaatiir garanaysa in la helo inta laga gaarayo isku filnaan ay dhaqaatiirteena Soomaaliya ay ka gaarayaan waa ku qasbanayna. Marka laakiin culeysyada ugu badnaay waxay ahaayeen in dhaqaatiirta wadnaha ay ka shaqeyn lahayd dalka gudihiisa si ay ugu qanci lahaayeen dalka gudihiisa inaan ku qancino. Waqti badan iyo juhdi badanaa naga galay, alxamdulilah. Laakiin marka dambe waa ku guuleysanay, waana ku qancina dalka gudihiisa inay si joogta ay u joogaan, adeegaana si joogta ay u fuliyaan. Qalabkan waa sax, isagana waa qalab dalkii iyo dadkiiba ku cusub, bulshaweyntana ku cusbaa. Bulshaweynta in lagu qanciyo yaaba iska adkeydba, dalka gudihiisa wadnihiina lagu samayn karaa, xididada ka xirmaa lagu furi karaa, waa wax adagay ahayd. Laakiin markii ay arkeen dad badan oo xagga wadnaha ka xanuunsanayo, xanuun ku dheganayo, xididadii loogu furay, markay arkeen dad badan oo tabartii wadnahooda yareed loogu sameeyey batergelin, iyo markay arkeen dad badan oo daawo iska qaadan jira oo dhihi jiray wadnaha ka xanuunsannahay, la dhahay wadnihiina waa caafimaad qabaa, uma baahnidin wax daawaa, iska joojiya daawada, kadibna loo saxay exercisekii iyo waxyaabihii ay iska dhaafi lahaayeen routiinka, sida raashinada iyo wixii foodka looga sixi lahaa. Alxamdulilah, marka laqabsiga marka sidaas oo noo maraya, inkastoo hadda ay jiraanbo dad dibadaha ka yimid xitaa oo aan dalka gudihiisa ugu sameynay, qaarkoodna saameyn lahaayo dalka mas-uuliyiinka ahaa, qaarkood batrigelin loogu soo sameeyey dibadda oo aan mar labaad haddana aan ugu sameynay dalka gudihiisa adeegii. Markay nooga warrameen adeegan dalka dibaddiisa marka loogu qabanayay iyo hadda dalka gudihiisa marka loogu sameeyey farqiga u dhexeeya, waxay noo caddeeyeen inaan wax farqi u dhexeynin. Dibadaha markaan leenahay, dad Maraykanka ka yimid aa ku jiro, dad Yurub ka yimid aa ku jiro, dad Turkiga loogu soo sameeyey aa ku jiro, dad Hindiya loogu soo sameeyey, yacni dalal badan loogu soo sameeyey oo haddana dalka gudihiisa aan annaga adeeg dib ugu sameynay ama talooyin badan aan u siinay. Marka bukaanada qaar waxaa jira xitaa dibadda u aadi rabay follow up ama check up u laaban lahaa, oo dibadda markay dhaqaatiirtooda la xiriireen loo sheegay In adeegii ay dibadda usoo aadi jireen ama dalkooda laga furay, la dhahay dalkiyaa laga furay, taga cisbitaal noocaasaa jiro, dhakhaatiirtii dibadaha joogtana ay nagu soo xirayaan. Marka hadda waxaan maraynaa marka bukaanadii ay si fiican ula qabsanayaan dalka gudihiisa in adeegan loogu sameeyo.
Waayahay, dadka qaybo ka mid waa xustay oo su-aalahan soo wadnay ka mid ahayd dadka aad daweysiin, laakiin gudihii dalka markay timaado amase gobolladii kala gadisnaa dhulka Soomaaliyeed ee barigii Geeska Afrika, dad min kaga yimaada marka laga tago Yurub iyo Maraykanka oo kale, gudihii dalka ilaa waqooyi, ilaa koonfur, ilaa galbeed, ilaa bari, ilaa gobolladii dhexe dalka, gobollada kala gedisan, ilaa dhulka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ethiopia, ilaa Soomaalida Kenya, dad marka ma jirtaa bukaana aad la kulanteen oo muddada kooban aad furnaa isbitaalku aad daweyseen?
Ha, waa la kulannay. Dalka gudihiisa gobol kasta waa laga yimiday, bukaano badanaana ka yimiday aan ugu samayna dalka gobollada dalka inay ka yimaadeen, dalka gudihiisana ay ku qanceen inay adeegan ka heli karaan. Soomaalida Ethiopia ka mid ah dadka yimiday, Soomaalida Kenya ka mid ah oo xerooyinka qaxootiga ku nool, iyo hadda maxaa la lahayay dhankan iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Berbera, dhammaan dalka yani goboladiisa oo idil waa laga yimaadaa. Bal ha ugu badnaadaano dalka magaalada Muqdisho gudaheeda dadka ku nool, si yani automatically ah xanuunkan markuu ku dhaco isbitaalka markay tagaanba, isbitaalka ay tagaan hore nalaga soo diraa. Laakiin gobollada gobol aan laga imaanin oo aan adeegan aanan u fulin ma jiro.
Waayahay, aan usoo laabto. Waxaan filayaa in badan oo ka mid ah daawadayaasha isweydiin karaan, isbitaalkan Red Sea Hospital wuxuu furaya muddo aad u kooban, sanad ka yar, saameyn ballaaranna bulshada waad ku yeelateen. Waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah inaad ku guulaysateen abaalmarino kala gedisan, abaalmarinadaas oo in badan oo ka mid ah ay inii garteen dadka Soomaaliyeed amase qaybaha kala gedisan ee bulshada. Sidee dareen ahaan dareentiin marka abaalmarino kala gedisan linkugu yeero muddo sanad ka yar, haddana aad ku guulaysateen in aad xiriir noocaas aad la samaysiin ama saameyn bulshada intaas leeg aad samaysiin?
Wallaahi horta waa alla mahadii, ummaddana waxay dareemayaan xanuunka haya inaan la qaybsamay. Marka waxaa noo fududaynaysa marka maadaama adeegii adeeg gaara uu yahay, bulshadiina baahi badan ay u qabtay, in dalka gudihiisa cisbitaal un laga furo wax micnaa ma samayneyn, laakiin waxaa muhiim ahaa baahi jirtay in la daboolo. Marka baahidii jirtay aan ka jawaabnay, maadaama aan ka jawaabnay, bulshadiina mar walba waxay noo garatay in yacni aan mudannahay marka inaan helno biladaha noocan oo kala. Laba biladood aan qaadnay labadii bilood hadda ugu dambeysay. Mid ka mida waxay ahayd Somali Health Award ay nagu siiyeen Somali Health Award, maadaama adeeg gaar ah aan dalka kusoo kordhinay, yacni bulshada Soomaaliyeedna aan ka qaadnay xanuun iyo culeys haaye, garashadaas ay noo gartay inay nagu siiyeen awardka. Ayadana waxaa isla markaas si lamid ah Somali Business Award oo ayadana na siisay bilad kale, laakiin biladaas waxaan ku helnay selection oo ay bulshadana soo select garaysay. Short list aan kusoo baxnay, dhalinyaradii waday ee noo yimideen Somali Business Award ee na dhaheen short listiga kusoo baxdeen adinkii cisbitaallo kale magaalada ka jira, waxaan rabnaa inaan tartankaas inay gelin ma gelaysaa? Waa ka aqbalnay, waana soo dhaweynay. Markaan soo dhaweynay kadib tartankiyaa la galay. Alxamdulilah, muddo bilow socday codayntii aanu ku guuleysanay oo si official ah usoo bandhigeen codaynta meelaha aan ka helnay iyo gobolladana laga codeeyey iyo daafaha dunida intana laga codeeyeyba way soo bandhigeen. Kadibna waxaan noola gartay marka awardkii in nala siiyo. Waxaana markaas goobta joogay maayarka gobolka Banaadir oo asagana na guddoonsiiyey biladaas, maadaama aan haynay adeeg gobolka Banaadir lagu qabtay. Marka duqa caasimadda asagana na guddoonsiiyey, waa ku mahadsan yahay. Dadka meesha kasoo qayb galay oo mas-uuliyiintana qiray in isbitaalkan cisbitaal loo baahnaayo oo ahaa.
Waan dareemi karaa run ahaantii, dareen kalena wayna gelinaysaa markii maamulkii gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ugu sarreysay ee inay garanayaan inaad isbeddel ballaaran ku samayseen arrimaha la xiriira xagga caafimaadka, khaasatan baahida la xiriirta cudurrada xagga wadnaha, ilaa maamulka inay garto abaalmarino noocaasa. Dareenka dadweynaha iyo falcelintooda habeenkaa keliya maahane, si guud marka loo fiiriyo toddobaadyada iyo maalmaha ku xiga, marka abaalmarinada noocaas aad heshiin, idinka laftirkiina dhiirigelin bay inay taama isleedihiin?
Ha, dhiirigelin fiican ay noo ahayd, sababta waxaan ogaanay bulshadeenna yani meesha aan ka joogno. Marka heer fiican inaan ka joogna aan aaminay adeegii aan haynay, waxaan yani niyad usii helnay inaan adeegii sii xoojino, adeegyo kala duwan ee ka dhiman dalka gudihiisa in lagu sameeyana aan u babac dhignay inaan hadda sii sameyno. Maalmaha soo socdo ama weegaga soo socdo sidaas lamida waxaan rabnaa adeegyo cusub inaan ayagana xarag jarno, oo adeegaas oo ka mid ah dadkan ku dhaca xididada wadnaha lugaha, xididada lugaha ka xirma. Xididadaas markay lugaha ka xirmaan, lugihii barara ku dhici jiray, nabaraa gaari jiray. Nabar markuu gaaro waxaa la dhihi jiray lugta meesha dhiig ma lahan, dhiiggii ma gaarayo. Maadaama dhiigga oona gaaraynin, meesha dhiigga ka xiran yahay meel ka sarreyso oo dhiigga joogaa laga jarayaa si lugta qeybaheeda kale loo badbaadiyo. Alxamdulilah, hadda waxaan rajaynaynaa oo aan rabnaa weega soo socda markan ku xigo inaan furno xididada wadnaha, xididada lugaha ee xirma in dalka gudihiisa ayagana lagu furo, aanan dhicin lug dambe oo la jara oo qofka lagu naafeeya ama gacan laga gooya aanan dhicin. Marka waxaan nagu dhiirigeliyey bulshadii adeega aan u haynay. Marka kullamaa marka bulshadii ayadana na dhiirigelinayso, annagana waxaan ku khasbannahay marka dhiirigelin maadaama aan helayn inaan hore usii socono.
Waaya, qayb ka mid a qaybaha badanaaba dadku isweydiin karaan, khaasatan markaynu sheegnay in barnaamijkan aynu ka duubeyno, aynu ognahayna saamaynta bulshada aad ku leedihiin iyo weliba dhaqdhaqaaqyada aad samayseen iyo xiriirka bulshada aad la samayseen. Markay timaado tababarka shaqaalaha caafimaadka ee Soomaalida, xiriir ma la leedihiin ardayda jaamacadaha ka soo baxa? In badan oo kamida laga yaabay shaqooyin inaysan helin, in badan oo kamida laga yaabay inay wax barteen laakiin aysan fursad u helin. Ma jirtaa fursado la xiriira ama aad mustaqbalka rajaynaysiin inaad samaysiin in fursadahaas la tababaro ardaydii practical u arkaan, si ficla ay waxay u arkaan? Qorshooyin noocaasa ma jiraan oo la xiriira in laga faa'iidaysto dhalinyarada tirada badan ee jaamacadaha kala gedisan ee dalkii ku yaalla gudihii ka baxaya?
Waa sax, waa ku tala jirnaa, waana bilownay seminars inaan hadda siino ardayda jaamacadaha ka baxaayo oo last year ka maraya medicineka. Haddana waxaa qorsheynaynaa in si toos ah isbitaalkeena uu noqdo, yani isbitaalada hadda maraan ardayda markay qalin jebinayaan sanadka ugu dambeeya ay ku qaataan internshipka. Waxaan rabnaa annagana insha Allah sanadka soo socdo si toos ah jaamacadaha dalka inaan ka qayb qaadano contribute-ka ahaa in ardaydii aqoontooda sare loo qaado si dalka uu u gaaro isku filnaan aqooneed, aan uga maaranno shaqaalahan ajaanibta mar walba dibadda laga keenayo ama dhaqaatiirta dibadda laga keenayo, si aan uga maaranno. Marka waxaan ku qasbannahay inaan annaga naqano yani warshadii dadka soo saari lahayd, aqoonta sare u qaadi lahayd. Jaamacado badanaana hadda xiriir badan naga dhexeeya oo aan rajaynayno insha Allah inaan la bilaabi doono internshipka inaan la qabano.
Waayahay doctor, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida ee toddobaadkan aad martida ku ahayd. Alaaba qofka martida barnaamijka qaybaha dambe waxaynu siinaa fursad uu talo iyo tusaalo iyo fikir iyo aragti la wadaagi kara daawadayaasha. Waan dareemi karaa inaad la kulanteen caqabado kala gedisan, sidaa sheegtay waxyaabo badan oo la yaabaad la kulanteen oo idinka iyo dhakhaatiirta ajaanibta laftarkiina aad la yaaban tihiin, hadday noqon leed xaggii dhaqankii isfahamka Soomaalida iyo ajaanibta iyo guud ahaanba talooyin iyo tusaalooyin la xiriira. Qaybaha dambe fursad kunu siinaynaa inaad la wadaagtid daawadayaasha wixii fikira iyo aragtiyo tusaalaha.
Waa mahadsantahay. Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed horta wacyigelintii hortaro in laga wada qayb qaato, haddii ay naqon lahayd dadka sumcadda ku leh bulshada dhexdeeda, hadday ahaan lahayd bahda caafimaadka, hadday ahaan lahayd adinka qodhiina bahda warbaahinta, kaalin weyn ay ka qaadan karaan xagga wacyigelinta dadka. Adeegyada caafimaadka waxaa laga yaabaa qofka in uu gaaro xaalad aan waxba looga qaban karin inay sabab u tahay wacyigelin la'aan jirto. Marka dardaaranka aan rabo inaan ka faa'iidaysto oo meel walbana aan ka sheego marka aan tagno oo aan xafladaha ka hadlayno aan dhahno wacyigelin la'aanaa jirto dalka gudihiisa. Wacyigelintaas in si wada jira loo wada qabto, haddii ay naqa lahayd bahda caafimaadka, hadday naqan lahayd bahda warbaahinta, hadday naqan lahayd bahda jaamacadaha, yacni si caam ah in looga wada qayb qaato. Sababtoo ah annaga waxaan aragnay xanuuno badan markaa shaqaynaysid oo haddana adeegyo si deg deg ah qofka uu dhiman kara aa ku dhex jirto. Badbaadadana Ilaah haayo, laakiin dadaalkeeda annaga aan kari karno. Qofka haddii aad dhahdo war qofkan sidaasoo naqanaya haddii aan waxba loo qaban, haddana uu ku dhahayo yacni sidoo ku naqanaya qofkii uu kaala doodayo, waxa uu kaala doodaya ayna ahayn wax cilmi ah ee ku dhisan cilmi ku dhisan ayna ahayn, laakiin aragtidiisa iyo fikirka oo qabo keliya uu kaala doodayo. Adigoo arkaya haddana qofkii wadnihii istaagayo. Xanuunadaas oo dhan aana soo maray. Dadka qaar ayagoo iridda isbitaalka kasoo gelayo, waxaa laga yaabaa dhakhtar inuu dhahay xaalad khatar oo qofkan ku jira isbitaalka laga gaaro. Laga yaaba inay guriga u qaadeen ayna isbitaalka si toos usoo aadin. Guriga markay geeyeen xaalad complication markay timaado ay la soo cararaan. Isbitaalkii iridkiisa qofka marka la keeno ama albaabka marka laga soo geliyo qofka wadnihii istaagayo. Dhacdadii ugu dambeysay mar dhow nagu dhacday, yacni bukaana la soo geliyey, inta aanan gudaha isbitaalka la soo gelin wadnihii istaagay. Dhakhtarkii wuxuu isku dayey in saving life la aado oo bukaankii loo shaqeeyo, arrestiga oo galana laga soo saaro. Ehelkii la socday waxay dhaheen qofkan wuu dhintay, waa mayd, yacni yaanan lagu dimbaabin oo gacan lasii saarin. Qofkan waa sax, waa mayd, hadduu noqdana maydkii hala xaqiijiyo, laakiin haddii xaalad laga soo gaari karo ee laga soo celi karo wadnihiisa ee maraayo, maxaa ku diideysaa in adeegii loo sameeyo oo qofkan degdeg xaalad degdeg oo ku jiro laga soo saaro? Marka xaaladahaas oo dhan aan aragnaa, wacyigelinta bulshadii aa maqan, wacyigelinta dhakhaatiirtii iyo bahda caafimaadkaa maqan, wacyigelintii bulshada ay u hayeen bahda warbaahintaa maqan. Marka waxaana fiican wacyigelinta si shakhsi shakhsi in loo bilaabo, loo gudbiyo min guri, min magaalo, min gobol, min dal in loo gudbiyo. Marka waxaan mar walba xoojinaynaa wacyigelintaas sida loo adkeyn lahaa, bulshadana ay uga wada qayb qaadan lahaayeen. Qof walba oo nool ee dalka jooga ama dibadda jooga ee magaca Soomaaliya ku abtirsada in wacyigelintaas oo ka qayb qaato. Xanuunada la arkaayo mar walba waa soo saarnaa, astaamaha lagu garan karo wadna xanuunka waa soo saarnaa, wacyigelinta mar walbaba baraha bulshada waa ku faafinaa. Xanuunada ama calaamadahaas qofka isku arko, yani meesha ugu dhow uu tegi karo waa isbitaalka ugu dhow oo gaari kara, ama xarun caafimaad ama farmasiga ugu dhow oo gaari kara inuu gaaro. Kadibna markaa dhakhtarkii jooga oo la kulmo, xanuunkiisa markuu arko inuu heart attack yahay, isbitaalka ugu soo diro. Marka wacyigelintaas annaga waa bilownay, waana wadi doonaa insha Allah dadkeena intay ka gaari doonaan fahamkaas. Waxaana rajaynaynaa in yani isbeddel fiican hadda lagu socdo, isbeddelkaasna mirihiisa mar dhow la arki doono, yani qof kastaba in xaalad kasta intuun xaalad adag gaarin laga soo saaro insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Maxamed Nuur oo qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, islamarkaana wax ku bartay jaamacadaha ku yaalla gudaha dalka, waxna ka aasaasay isbitaalka Red Sea Hospital ee ku yaalla degmada Hodon ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ah agaasimaha guud ee isbitaalka, islamarkaana nooga warramayey dhibaatooyinka cudurrada wadnaha ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo isbitaalka Red Sea Hospital ay xooga saaraan. Guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida, Doctor Xasan Maxamed Nuur, waxaynu ku leenahay 100% waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga.
Sidoo kale Maxamed Saciid, adigani waa mahadsan tahay, bahda Maalmaha Dunida iyo adigaba aad waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigu ah Maxamed Saciid Saxaafi iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban, meel walbaad dunida ka joogtaan, waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.